Anagoo ah garsoore Axmed Maxamed Sheekh Ibraahim Baardheere, kana mid ah kana tirsan la taliyayaasha ama garsoorayaasha maxkamadda sare, anigoo ku hadlaya ragga asxaabtayda ah oo ila fadhiya caawa, afkoodana ku hadlayo dhammaan garsoorayaasha maxkamadda sare oo ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare Doctor Maxamed Maxamuud Maxamed, Doctor Lou. Waxaan halkan ay ii wakiisheen ama aan ku hadlaya anoo afkooda ku hadlayo. Waxaan awalan isla qaadanay maanta goor aan shirnay kowdii abaare kowdii maanta duhurnimo, waxaan isla qaadanay go-aanna aan ku gaarnay in awalan aan taageerno dekreetadii ama xilka qaadistii guddoomiyaha maxkamadda sare Ibraahim Iidle Suleymaan uu madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka ka qaaday ayaan soo dhaweynay, oo guddiga maxkamadda sare dhammaan xubnaha maxkamadda sare ay soo dhaweeyeen maanta. Intaa kadib waxaan isla garanay inaan anagu soo dhaweyno, si wanaagsanna ula shaqeyno ayaan ballan qaadnay guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay maxkamadda sare ee dalka shalay galab. Sidaas ayaan anagu go-aan ku gaarnay, islana qaadanay. Waxaan kaloo isla qaadanay aan soo dhaweynay inay sharci tahay xilka qaadistii guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare Ibraahim Iidle Suleymaan. Waxaa weeye xilka qaadistaas waxaa weeye sida qofka markii horeba uu kusoo galay ayuu haddana ku baxayaa. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee hore wuxuu kusoo galay nidaam, wuxuu kusoo galay magacaabis oo madaxweynaha uu magacaabay. Ma jirin guddi adeeg garsoor horey jiray oo magacaabay ma jirin, sidaa ayuuna haddana ku baxay. Intaa waxaa annaga noo dheer ay golaha isla qaateen maxkamadda sare waxay isla qaateen in laga shaqeeyo ama guddoomiyaha madaxweynaha dalka ay ugu baaqeen inuu soo dedejiyo golaha adeega garsoorka ayay isla qaateen in ay soo dhaweynayaan haddii alle inuu soo dejiyo oo loo helo golo garsoor haga garsoorayaasha kale, toosiyo wixii ka qalloocdo ayaa la isla qaatay.